Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay qorsheyn doonaan sidii meelaha ay marayaan beebabka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay isaga kaashan lahaayeen. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo ku guda jirta hawsha biyo ballaadhinta oo ka qabsoomay xarunta wakaaladaasi ay ku leedahay Hargeysa ayaa waxaa si weyn loogaga hadlay caqabadaha la soo darsay mashruucan, kaas oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Wasiirada arrimaha gudaha, biyaha, caafimaadka, macdanta, warfaafinta, badhasaabka Hargeysa, duqa caasimadda ku-xigeenkiisa, saraakiil ka socotay ciidamada booliska, dabdamiska iyo hay-adaha mashruucan gacanta ku haya iyo xubno kale ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, waxaana uu qoreyn sharaxaad ka bixiyey caqabadaha ku gadaaman hirgelinta mashruucan shirkadaha iyo hay-adaha u xil saaran biyo ballaadhinta caasimadda. Waxay xuseen in xadhkaha leerhka iyo telefoonada ee dhulka hoostiisa la mariyey ay caqabada ugu weyna ku hayaan hawshooda, taas oo ay u baahan yihiin in qorshe cad laga yeesho. Mareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaroda oo kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay mashruuca biyo ballaadhinta oo gunaanadkiisii la taagan yahay iyo caqabadaha la soo darsay.
Magaalada gudaheedu marka mashruuca laga fulinayo runtii way ka hawl badan tahay kii dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimada dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin, runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u cidhiidhi ay u tahay oo ay isku wada dhadhow yihiin, maxaan idhahdaa, dee eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen, oo mushkiladda ugu weyne iminkayna hor taala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan waxna dhulka maraan. Qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay innaka xukuumadahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan, waayo oo shirkadda dib u dhigi doona haddii intay bilowg tahay hawsha aynaan qorshe meel inooga yaala aynaan samaysan. Runtii taynu halkan u fadhinaa taasoo waxaan u aragnay daruuri inay tahay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay wax ka soo wada galaan, aynu isku wada nimaadno, waayo hawshan biyuhu de waa hawl ka ballaadhan wakaaladda biyaha iyo magaranaysa, waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoome ee rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qaybtii ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa, badhasaabka gobolka, xafiiska gobolka Maroodijeex dhammaantood. Halka qeybaha kale ah in iminka oo kale warshadii weyneed ee patching plantka la rakibaya sibidhka ay markaa, waayo waxay u baahan doonaan concrete fara badan bay u baahan doonaan oo lagu dhex rakibaya halkii kaydka biyaha. Taana wasiirka wasaaradda tamartu uu Jaamac, wasiir Jaamac isaguna runtii hawl badan ka galay sidii bahashaas dab culus bay u baahan tahay, dabka iyadana loo soo gaarsiin lahaa. Runtii iminka warshadii rakibaadeedii markaa iminka waxay sugayeen qolada inta dabka loo xidhayo, dabkii waa loo xidhay iyadana. Markaa qoladii rakibaysa warshadda waxaa laga keenay Turkiga, iyaguna iminka hadda iman doonaan insha Allah.
Wasiirada biyaha Saleebaan Cali Koore iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay sida aanay isu qabanayn in biyo loo helo caasimadda iyo in meelihii ay mari lahaayeen dhuumaha biyaha qaada cid gaara loo xidho, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy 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 biyoy, meel kasta geed kasta lala taagnaado, banneeya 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 haddii lagu yidhaahdana ay diidaan, ma shaqaynayso. Waxaanu dadka leenahay biyaha la shaqeeya oo sida ugu habboon gidaarada aad ka dhisateen. Xaafad kasta anuu dhowr meelood baan tegey, marka uu socdo 200 oo mitir waa soo xidhmaya. 200 oo mitir marka tuubadu socoto ama qodistu socoto, gidaar baa ka hor imaanaya ama guri baa ka hor imaanaya. Waana guryihii ugu dambeeyey cusbaa iyo agaarkeeda, waa guryihii hadda dhisnaa shantii sanadooda ugu dambeysay kuwa sidaa u xidhmaya. Kuwii horena maxaad ka malaynaysaa? Marka waxaa la soo saari doonaa amar cad oo beebara oo ay stakeholderska dadka wada daneeyaan oo dhan isugu yimaadaan.
Lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqeyn weyda lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga, waayo dadku uma biyo beeli karo in lagu ilaaliyo maslaxad qofeed ama maslaxad shirikadeed. Waxaan doonaynaa arrintana gidigeen bayna wada khusaysaa wasaaradaha iyo wakaaladda dowladda hoose.
Waxay ka soo shaqeynayeen barnaamijkan, qorshihiisa imika si fiican buu u socdaa. Wuxuu soo gaadhay xilligii magaalada ay laymanka biyuhu ay mari lahaayeen. Xilligaa laymanka biyuhu ay mari lahaayeenna waxaa de socda oo jira shaqooyin hore oo mashruucan ka horreeyey oo ama koronto leh ama cable leh ama maxaanku dhahdayey telefoona leh ayaa jira. Waynu iswaafajinaynaa biyaha magaalada aftalada ugu weyn yeelanaysa si shicibka loo waraabiyo.
Mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo in muddo ah soo socday ayaa haddaba muuqda mid taagan gunaanadkiisii, waxaana jira caqabado hore ula soo darsay wakaalada biyaha, kuwaasi oo ugu dambeyn xal laga gaadhay. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.